Waxaan ku sugannahay magaalada Johannesburg oo ah xarunta ganacsiga ee dalka Koonfur Afrika. Magaaladan waxaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada golaha deegaanka. Maalmihii aan ku sugnayn magaaladan waxa ay indhaheennu qabanayeen Soomaali fara badan oo ku jira ololaha doorashada, oo markaad weydiisa kuu sheegaya sababta ay ololahan xooggan sanadkan ama doorashadan u galayaan inay tahay in ay doonayaan in ay u codeeyaan qofka ay isleeyihiin dantiina ama howlihiina ayuu ka shaqayn karaa. Sidaad og tahayba, muddooyinkii dambe Soomaalida dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana Soomaalida ku nool magaaladan Johannesburg, waxa ay qaadanayeen sharciga deganaanshaha ah ee dalkan Koonfur Afrika, kaasoo shakhsiga ama qofka u suuragelinaya in uu codeeyo, islamarkaana uu codeeyo amaba uu doorto xisbiga uu doono. Haddaba waxaan su-aalahaas la xiriira doorashooyinkan ama ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee socda aan wax badan ka weydiin doonaa Caydurus oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, wax badanna ka og qaabka ay doorashooyinkan u socdaan iyo weliba cidda ku loolamaysa iyo weliba kaalinta Soomaalida ay ku leeyihiin ololaha doorashada golaha deegaanka ee haatan ka socota, qabanqaabadeeda ama ololaheeda uu ka socdo guud ahaan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Johannesburg, iyadoona doorashadaas la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Caydurus, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Bandhiga ee ka baxa TV-ga Universal. Bal faahfaahin marka hore naga siiyey doorashadan golaha deegaanka iyo weliba doorashada baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha lagu doorto, maxay ku kala duwan yihiin?
Cabdikariin, waad mahadsan tahay walaal. Doorashada iminka dhacayso waa doorashadii golaha deegaanka oo afartii sanaba mar la qabto. Doorashada kalena waa doorashada guud ee dhacdo shantii sanaba mar. Markii ugu dambeysayna waxay dhacday 2019-kii kun 19-ka oo lagu doortay madaxweynaha iminka talada haya ee Ramaphosa. Doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Doorashadani waa doorashadii golaha deegaanka. Waxaa la dooranayaa guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo xaafadaha. Marka waa haddaan wax yar kaaga yara taabto, Cabdikariin, doorashadani waxaa ku tartamaya oo xisbiyo, saddexda xisbi, xisbiyo fara badan, laakiin waxaa ugu cadcad saddexda xisbi ee waddanka ugu waaweyn: xisbiga ANC ee talada haya, DA iyo EFF. Saddexdaa xisbi ayaa ku tartamaya iyaguna. Marka doorashadooda iyo campaignkooda imikuu socdaa. Doorashadii isdiiwaangelintu waxay dhacday wiigii hadda lasoo dhaafay ee Sebtembar bilowgeeda ahayd. Marka doorashadani waxay u dhacaysaa 130 xildhibaan oo golaha deegaanka ah ayay doorashadani u dhacaysaa.
Waa tahay Caydurus, haddii aan kaa dhex galo, markay sheekada meeshaas marayso, waan dareemi karnaayo doorashada socota waa tii golaha deegaanka. Adiga waxaad joogtaa magaalada Johannesburg, khibrad weyn ayaad u leedahay oo doorashooyin badan ayaad ka soo qayb gashay. Mar waxaad ka tirsaneed xisbiga EFF, mar waxaad hadda saan filayo aad ka tirsan tahay ANC. Soomaalida halkay ka soo geli kartaa doorashadan? Maxayse tahay waxa ku kalifaya in ay ka qayb qaataan ololaha doorashada golaha deegaanka ee haatan socota?
Cabdi, waad mahadsan tahay walaal. Johannesburg Soomaalida degan xaafadda Mayfair waa number aad u badan, waa tiro badan. Sanadba sanadka ka dambaysa way sii kordhayaan. Marka mujtamacuna meel uu degan yahay, sharcigii waddankana uu qaato, ayna sii bataan, waxay ku qasban yihiin in ay ka qayb galaan doorashooyinkii, codkoodu ay dhiibtaan. Dadka iminka aad baan u wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan doorashooyinkan. Marka Soomaalidu aad bay ugu dhex jirtaa, wax ku cusubna maaha.
Waa tahay Caydurus, waxaan la soconaa Soomaalida marka la dhaho Soomaalida dalka Koonfur Afrika, waxaa kugu soo dhacaya in ay yihiin dad qaxooti ah ee qaxootinimo ku jooga dalka Koonfur Afrika. Sidee ugu suurageli kartaa in doorashada golaha deegaanka ee la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan 2021-ka ay ka qayb qaataan?
Cabdi, haddii aan wax yar ku bidhaamiyo qaabka doorashada u dhacayso iyo sharciyada lagu codaynayo, sharciga Soomaalidu ay haystaan sidoo marka laga soo tago qaxootiga ee dad qofku uu helo sharciga deganaanshaha ah, waxa uu qaadanayaa sharci deganaansho 5 sano ah. Ka shantaas sano ah waxaa la yidhaahdaa non citizen. Non citizen kaasi laguma codayn karayo, laakiin ka qofka citizenka noqda ee qaato dhalashadii waddanka, qofkaasaa codayn kara. Soomaaliduna maanta number aad u fara badan oo ilaa ay 300 oo qof ah ayaa xaafadda Mayfair joogta, waanay codayn karayaan.
Waanay ka qayb qaadan karayaan. Waxaa loo baahanya oo keliya waxaa weeye in loo sheego sida ay u codayn lahaayeen iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Waa tahay. Hadda ka waran bal rajada ay doorashadan ka leeyihiin Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg oo adiga aa ka mid tahay?
Cabdi, Soomaalida sideedaba codkoodu meel quruu maraa, xisbi kale ma maro, meel kale ma aado. Mar walbaba codka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay in xisbiga talada waddanka haya ee ANC ee isaga aanu ku joogno waddanka, ee sharciyadana siiyey, deganaanshahanna siiyey, ayuunbay u codeeyaan. Meel kale oo codka Soomaalida uu aadaya male. Sanadkanna waa sidii hore ay ahaan jirtay uun, xisbigaa talada haya ayaa loo codaynayaa.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo marka magaalada Johannesburg, Soomaalidana waxay ka degan tahay Mayfair sidaan la socono. Mayfair marka yaad is leedahay ANC waa uu taagan yahay?
ANC-ga waxaa u taagan nin oday ah oo Hindi ah oo xaafadda Soomaalida degan oo campaignkii hore ahaa ninkii labaad. ANC da wuu ka cod badnaa. Wuxuu ahaa sanadkii hore waxaa ku guulaystay DA, ninkii labaad ee kusoo xiguu ahaa, wuxuuna ku tartamayay isagoo xisbi la'aan ah. Maadaama ninkaasi uu aad u soo cadaadiyey xisbigii ku guulaystay golaha deegaanka ee sanadkii hore, doorashadii hore, waxa ay ANC go'aansatay inay ninkaas oo sanadkan ay soo qaadato codkiisii hore uu haystay isagoo xisbi la'aan ah iyo kii ANC da uu helo, si ay u beat gareeyaan ama ay uga guulaystaan xisbiga DA ee imika maamula xaafadda aanu degannahay. Ninkaasaa u taagan.
Waa maxay marka sababaha ninkaas aad ku dooran kartaan hadda is leedahay? Maxaa lagu dooran karaa?
Cabdi walaal, waxaa lagu dooran karayaa ninkaasi Soomaalida shaki badan bay ka qabtaa. Waktigii uu ahaa xisbi la'aanta ku doodayey, waxyaabihii uu ku campaign gareynayay dadkii ay isaga hor yimaadeen baan ka mid ahaa. Aniguna horaantii kasii horreysay, nin muddo badan aanu soo wada shaqaynaynay weeye. Soomaalidu hadda walaac badan bay ka muujisay ANC oo keensatay nin Soomaalida fikirkeeda aad u kala duwanaayeen. Laakiin waxaan ku caddaynayaa Soomaalidan inay ogaato u baahan, ninkani wuxuu ku tartamayaa xisbiga ANC da, sharci ANC ga ah ayuu saxiixayaa. Wax ayna raalli ka ahayn ANC dana ma samayn karo, isaguna waxba jeebkiisa kalama iman karo.
Waa tahay Idris, waxaad la socotaa siyaasiyiinta inta badan waxay sameeyaan ballanqaadyo fara badan. Waxaa suuragal ah musharaxaad aad sheegtay inuu u taagan yahay ama uu matalayo ANC inuu ballanqaadyo badan idiin sameeyey adinkoo ah Soomaalida Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Mayfair. Sidee lagu xaqiijin karaa in ballanqaadyada uu idin fuliyey uu ka dhabeeyo?
Cabdiod, baasantay. Horta mar walbaba Soomaalidu waa ANC, haddana xisbi kasta oo xaafadda qabsado wada shaqayn baanu la leenahay, maadaama uu yahay guddoomiye xaafadda, xisbi kale ha ahaado, laakiin maadaama uu yahay buundadii ay jaaliyadda iyo dowladda hoose isaga gudbayeen, mar walba waanu la shaqaynaa. Laakiin hadda ninkan shakhsigan Riki, Cabdiraxmaan Riki, waa nin aad uga soo shaqeeya arrimaha bulshada, waa nin wax qabad badan leh. Shakiga keliya Soomaalida qabta waxay ahayd in Soomaalida uu nacayb u qabo. Taasna ma samayn karo, policyga u yaalla xisbigana kama gudbi karo. Sida anigu aan shakhsiyan aaminsanahay, Cabdiraxmaan Riki haddii uu ku guulaysto doorashada isagoo ANC ah oo aanu dabeecadihiisii hore la soo bixin, waa nin waxqabad badan samayn karaya, xaafaddana u dhuundaloola dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka taagan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Caydruus oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg, islamarkaana qayb ka ah dadka u ololeynayo ka qayb ama doonaya inay ka qayb qaataan ololaha doorashada ee golaha deegaanka ee haatan ololahaasi uu ka socdo guud ahaanba dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaaladan Johannesburg. Sida uu sheegay Caydruus, sababaha ugu badan ee Soomaalida ay sanadkan qabanqaabadooda u xoojinayaan ayaa qayb ka ah maadaama ganacsiyo xooggan ay ku haystaan dalkan Koonfur Afrika. Markan waxa ay doonayaan in ay doortaan shaksi ka shaqaynaya danahooda si uu u badbaado hantidooda iyo weliba naftooda. Intaas ayaan dhankeenna kusoo afmeeraynaa waraysigii aan la yeelanay Caydruus, islamarkaana aan kaga hadlaynay ololaha doorashada ee golaha deegaanka ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo weliba kaalinta ay Soomaalida ku leeyihiin. Marka intaas ayaan idinkaga tegaynaa, sidaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Cabdikariin Mursal oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika oo safar shaqo u jooga oo noo soo gudbinaya warbixintaasi. Markaana stuudiyaha waxaa igula sugan Mahad Cumar Cabdi oo loo yaqaana Libaax, oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika, ahna falaqeeya arrimaha siyaasadda Koonfur Afrika iyo sidoo kale Soomaaliyaba.
Mahad, kusoo dhawow marka ugu horeysa Universal TV barnaamijka Bandhiga. Doorashada golaha deegaanka ee Koonfur Afrika la filaya inay bilaabato dhowaan, Soomaalida halkaasi ku nool dalkaasi jooga saameyn intee leeg bay ku leeyihiin?
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shoda South Africa Soomaalida ku nool aad bay u ballaaran yihiin. Maaragtay, doorashada local government haddaan waxyar aan gadaal u noqdon ku sharaxo, doorashada waxay ku saabsan tahay doorasho deegaaneed weeyaan. Waa doorasho ka dhacayso sagaalka gobol iyo municipality-ga. Marka waxay u dhacaa saddex stage, oo stageka koowaad oo mataqaanaa localka iyo metropolitan oo caasimadaha weyn sida Johannesburg oo kale ah, iyo mataqaanaa doorashada provincega oo gobolka oo dhana. Soomaalidu tuulo kasto, magaalo kasto way degaan oo sharciga South African haysta oo South African citizen ah oo codeysa. Laakiin tan ugu muhiimsan taa maaha. Tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan, maadaama Soomaalidu ay ganacsi ku dhex leeyihiin deegaanadii localka ahaa, siyaasiyiintu waxay ka codsadaan in ay donation amba sadaqa waxa loo yaqaano ay ka kaabaan siyaasiyiinta xaafadaha degan, si dadka xaafadaha degan ay ugu qanciyaan Soomaalidu, maadaama ay xiriir toosa la leeyihiin, inay qof hebel iyo qof hebel iyo urur hebel ay u codeeyaan. Marka saameyn intaa leeg ayay ku leeyihiin.
Inta badan markaynu fiirino, Mahdow, Koonfur Afrika qalalaasooyin badan oo Soomaalida si gaara u taabta ayaa ka dhaca, dhac loo geysto ganacsiyadooda, ayaga laftirkooda qaarkood la afduubto. Hadda aan xogaha aynay ka mid yihiin in ganacsata Soomaaliya ay afduub ku maqan yihiin. Marka saddexda xisbi ee ku loolama doorashada dalkaasi Koonfur Afrika, hal xisbi oo keliya ayay Soomaalidu, sida warbixinteena muuqaalkaana daawanayna ku cadba, ay siiyaan inta badan codadka. Maxaa diiday inay xisbiyada kale la jaan qaadaan oo isbeddel ay sameeyaan?
Walaal, horta xisbiga oo Soomaalida u codeysa waxaa la yidhaha African National Congress oo loo yaqaan ANC. Xisbi kale baa jira oo cadaanka uu leeyahay oo leedahay DA, Democratic Alliance, iyo urur cusub oo ANC da ka kala jabay marka dhow oo 2013kii oo la yihahdo EFF, oo u taagan Economic Freedom Fighters. Marka ANC du waa wadanka markii annaga aan tagnay bilowgii, waa dadkii Soomaaliya soo dhaweeyey, sharciga siiyey, oo Afrikaanimadu ay aada iyo aad ugu ballaaran tahay. Laakiin haddeer lama dhihi karo 100% Soomaalida waxay u codeyn doontaa ANC da. Hadba waxay ku xiran tahay sidii siyaasiyiintu ay ula macaamilaan Soomaalida, sababtoo ah local government electionku waa ka duwan yahay nationalka. Local government electionku xataa qof baa istaagi kara oo ward amba xaafad kasoo istaagi kara, urur baa kasoo istaagi kara, amba group baa kasoo istaagi kara. Marka nationalkana Soomaalida sida badan ANC da ayay u codeysaa. Local governmentiga soo socota bishan 1da November la qaban doonane, hadba qofkii la macaamilo ayay u codeeyaan.
Waayahay, bal sanadkani maxay kaga duwan tahay sanadihii hore doorashooyinka dhici jiray?
Walaal, aad bay uga duwan tahay. Local governmentigii 2016kii ururka la yihahdo African National Congress wuxuu dhumiyey 8% codkii ballaaran oo lahaa. Ururka cadaanka oo la yihahdo DA duna 3% ayay kor aaday. Ururka la yihahdo EFF oo xisbiga saddexaad waddanka u weyn ah, waa markii ugu horeysay bay ahayd 2016kii oo doorashada ka qayb galo. Marka maadaama ay 2016kii markii ugu horeysa ka qayb galo, wuxuu helay 8%.
Waa gartay.
Maxaa la leeyahay marka, maadaama ANC ay hoos u socotay oo ay 53.9 ay heshay oo 8% ay hoos u dhacday, ma ka hoos mari doontaa 50%? Number one waxyaalaha maarata xamaasadda u yeelayo. Waxaa kaloo aad iyo aad u muhiim waxaa xamaasadda u yeelaya siyaasaddan waxay noqon doontaa tii hore saddexda magaalo ugu waaweyn waddanka oo Johannesburg, PE meel Port Elizabeth iyo Pretoria, saddexdaba ANC du waxay ku guuldaraysatay markii ugu horreysay in ay xakun majority ay ku yeelato. Taasna waxay keentay culeys aada u weyn. Marka sanadkan ma kusii badan doonaa culeysku ayaa keenaysa maaragtay interestiga gaarka ah.
Waayahay, Soomaalida maxay uga dhigantahay doorashadani sanadkan dhammaadkiisa ilaa socon doonta bishan hadda nagu soo wajahanba?
Walaal, waxay uga dhigan tahay waa in ay Soomaalidu horta aada uga fiirsato halka ay u codeyn doonaan. Waxaan jeclaan lahaa anigu inay Soomaalidu aysan urur gaara alliance isla noqon ee interest ee alliance la noqoto. Xisbiyadu markay u imaadaan waa inaysan assume garanin ay dheheen Soomaalidu ANC ba u codeynaysa. Waa inay dhahaan nagagada policygeena. Waxaan u baahannahay amni, amniga maxaad ka qaban kartaa? Waxaan u baahannahay sharci, sharciga maxaad ka qaban kartaa? Waxaan u baahannahay mataqaanaa in waxbarasho ay helaan ciyaalkeenu, maxaad ka qaban kartaa? Waxaan u baahanahay caafimaad, maxaad ka qaban kartaa? Marka waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalidu markaan, maadaama numberkii waddanka ku dhashay oo sharciga helay inay aada u bateen, kuwa horoo citizenka qaatan ay aada usii badanayaan, in ayakoo dhaqaalaha ay haystaan, sharciga ay haystaan iyo baaxadda looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan region kasto, xaafad kasto, maxaad noo qabanaysaa aan kuu codaynay.
Xisbiga koowaad ee talada dalkaas haya iyo xisbiyada kale labada ay la tartamaya markaynu fiirino, Soomaalida mise sharixi karaan ayaga oo xisbi ma iska sharixi karaan oo shaksi xubin ma ku leeyihiin oo xubinnimadooda golaha deegaanka ah xisbigay rabaan ma isku sharixi karaan, mase keliya waa inay cod dhiibtaan ayaga?
Qof kasta ee Soomaaliya ee citizen ah ee South African ID, green ID haysta, wuxuu xaq u leeyahay inuu is sharaxo, codeeyana. Marka xaqna waa u leeyahin inay is codeeyaan, xaqna u leeyihin inay xisbi ku biiraan oo xisbigaas u codeeyaan. Waxay kaloo xaq u leeyihiin inuu qofku, maadaama deegaan doorasho ay tahay, ay awood u yeeshaan inay shaksiyan xataa intay isregister gareeyaan, feega laga rabo dhiibtaan, ay issharaxaan, xataa xaq bay u leeyihin.
Waayahay, markaynu fiirino, hal xisbi baa sharciyada siiya, waa xisbiga hadda talada haya Soomaalida. Localkana markii la fiirsho oo gudaha ahna, shaksi aan Soomaali ahayn baa ka sharaxan oo Soomaalida gudahooda ka dhex sharaxan oo Hindiya. Saameyn ma ku yeelan kartaa arrintaas?
Walaal, sharciga South Africa Soomaaliya ku hesha waxaa jirto qaab ay u socdo oo bipartisan wax la yaraha maahan oo ururku gaar uma lahan. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo gazetted government ay kusoo baxdaa. Marka qaxootigu waxay ku helaan Soomaalidu conventionka guud ee waddanka, ee ma ahan waxay urur gaar oo siin karo. Laakiin Hindidu iyo dadka la yaraha Maleeshiyaanka iyo Soomaalidu iyo dadka madow sida badanba waxaa ka dhexeeya xulufaysi ballaaran. South Africa saa ula socotid, apartheidkii ama midabtakoorka wuxuu keenay inuu dadka u kala saara laba keliya, caddaan iyo madow, oo madowga Hindi ah ka mid a, Asiaanka ka mid a, Soomaalida ka mid a iyo Afrikaanka. Marka xulufaysigaas ballaaran baa jira. Hindidu waa Islaam, Maleeshiyaanku waa Islaam, Soomaaliduna waa Islaam. Saas baa waxay keenaysaa maaragtay alliance. Walaal, haddaad wax yar i dul qaadan kartid hal mar oo waxaan rabaa inaan ku daro hal qodob oo fiican. Maxay Soomaalida Soomaaliya joogta ka baran kartaa deegaan doorashada ka dhacay South Africa ee localka? Tusaale ahaan, Xamar, magaalada ugu weyn aan joogno, 17da degmo ee ka dhisan, saan qiyaasa waa 17 degmo. Haddii dadka loo siiyo awood doorasho deegaan uu qofku xaafadda ka soo baxo, qofku wuxuu ka shaqeynayaa inuu ka turjumo baahida deegaanka laga soo doorto. Haddii laakiin qofku uu noqdo qof oo imposed ah oo loo soo diro, qofku wuxuu noqonayaa qof oo liable ama accountable u ah meesha laga soo magacaabay. Marka haddii Soomaalidu ugu yaraan xataa gobolada dhan iyo magaalada caasimadda aan xataa doorashadu aysan wada gaari karin internationalka ah, waa in ay ka faa'iidaystaan doorasho deegaanka oo xaafadaha ay soo doortaan degmooyinku dadka ayaka matalayo, si mataqaanaa bulaacadaha, waxbarashada, caafimaadka, crimeka, dembiyada iyo waxa la halmaala ay wax uga qabtaan Soomaali dadka ay soo doorteen xaafaduhu.
Waayahay, mahad, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariintii ugu dambeysa ee Soomaali South Africa ku dhaqan, waxaan rabaa ayaka oo economic powerka ama dhaqaalaha ay haystaan ku xisaabtamaya, ayaka oo ku xisaabtamaya inay tuulo kasta ee wadanka kamida ay joogaan, ayaga oo ku xisaabtamaya in dad fara badan oo Soomaaliya sharciga ay helaan, waxaan jeclaan lahaa inaan kula taliyo Soomaalida halkaa degan in ay codkoodu aysan xamaasad ku dhiibin, ay local politicianka ay la gorgortamaan, ay dhahaan: "Maxaad noo qabanaysaa?"
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mahad Cumar Cabdi oo loo yaqaano Libax, aana falanqeeya arrimaha siyaasadda Koonfur Afrika iyo sidoo kale Soomaaliyaba, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika, oo aanu ka wareysanayay xaaladda doorasho iyo sida ay uga qayb qaadan karaan Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika.